Axmed Ibraahim Luqmaan ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan inuu ka mid noqdo xubnaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid uu isku soo bandhigayay musharax xildhibaan Axmed Ibraahim Luqmaan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, waxaana munaasabada ka hadlay odayaashii iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay, iyagoona hadallo dardaaran ah u jeediyey musharaxa maanta shaaciyey in uu xildhibaan u tartamayo.
Walaalkayna brofesoorka ogayaa aragga rugcaddaha waa soo dhoweynay. Haddii Ilaahay yidhaahd, laba gacmoodaan aan garab taagannahay, laba gacmoodaan ku soo dhoweynayna insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo waa fi amaanillah.
Isbeddel waa rabnaa, aadaan ugu baahnaa isbeddel, isbeddel aadaan ugu baahnaa, laakiin yaa beddelayo? Yaa beddelayo? Waxaa beddelayo sida hadda CV-giisa qofka uu noo soo sheegay hadda Luqmaan, nin mushaar aanan rabin. Ma helaynaa nin mushaar aan rabin? Axmed Luqmaan waa noo ballan qaaday, ballantaas waa naga qaaday. Waa markii labaad oo Axmed Luqmaan aan kasoo qayb galayo. 50% noo ballan qaaday, 50% mushaarkiisa inuu ku bixinayo qasnada beesha Gare.
Saan hadda qoraaladii aan u jeednay, wuxuu ahaa agaasimihii guud, wuxuu ahaa wax dalxiisku ahaa. Waa nin dowlad yaqaan ah, waa nin macnaha isbeddel keeni karo. Marka talow macnaha codka hadda laidinkama rabo, laakiin ogaada, ma ogaada in macnaha Axmed Luqmaan uu musharax yahay, uu idin jecel yahay. Intaan asaa marti qaaday. Ani marka waxaan leeyahay waa soo dhawaynaynaa. Waa nin qiimo badan, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin macnaha waayo arag ah, waa nin macnaha dad jecel, garo jecel. Ma ahan tuuf iyo quraan iyo waxaan hadda aniga aan ma aha nin garo ah waay.
In la taageero isbeddelka, in la taageero asagaa laga bilaabo, la taageero oo maaragtay doorashada siduu kusoo geli lahaa xaq buu u leeyahay. Beeshaasuu u dhashay, aqoonteedii buu leeyahay, wax badan oo maaragtay deegaanka iyo annaga dhanna taabanaya inuu wax ka qaban doono ayuu sheegay. Berrina waxaa halkaas uu kusoo qoray waa kula xisaabtami doonaa. Waxaan anigu soo jeedinayaa, Ilaahay idinkiisa, Ilaah baa wax bixiya, laakiin annaga fikirkeenna iyo aragtideenna inaan soo dhaweyno, ku taageerno siduu kusoo bixi lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay jeediyey musharax xildhibaan Axmed Ibraahim Luqmaan, isagoona ballan qaaday arrimo badan oo uu qaban doono haddii uu noqdo xildhibaan. Waxa uuna dhanka kale codsaday in ay dadka munaasabada kasoo qayb galay ay garab istaagaan si uu u guuleysto.
Haddii ay ii suurto gasho in aan ku guulaysto musharaxnimada aan anigu doonayo in aan ku guulaysto, hadduu Alla idmo, taasina waxay ku xiran tahay idinka iyo sidii aad codka ii siisaan. Anoo huba inaydan waxba iga garanayn ee aad tihiin labadeydii gacmood oo aan hubo, maadaama anugu aan ahay wiil tuufa, hooyadiina quraanyo ah, xaqna u leh maanta in kursigan isu soo taago. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad walaaley garab isiisaan oo ad i garab istaagtaan, codkiina ii hurtaan, si aan idinku noqdo haliyey hormuud idiin noqda oo ka dooda xuquuqdiina mar walbaba. Taasaan idinka codsanayaa.
Zeynab Maxamed Aadan Xaadow.